Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqbayaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa istuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa idinka soo jeedinaya warkiisii. Qodobada uga xooga roonle ee warkayganaad kula socon doontaana waxaa ka mid a aaska Allah naxariistee marxuum Xaashi Ismaaciil Aadan oo ka mid ahaa dadka magaca iyo maamuuskaba kule bulshada Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo si heer qarana loogu qabtay xabaalaha Naasa Hablood, islamarkaana uu madaxweynuhu tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ka qayb galay xaflad lagu soo afmeerayay casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee ka baxa idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo muuqbaxyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta. Qodaalka ceel riiga oo laga hirgeliyey deegaanka Kacaya ee gobolka Xaysimo, bariga Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyana si rasmiya loogu guulaystay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayagan kula socon doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa tacsi u diray qoyska iyo qaraabada iyo eheliyadda uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Xaashi Ismaaciil Aadan oo ka mid ahaa dadka magaca iyo maamuuskaba ku leh bulshada, islamarkaana ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu tacsi u diray aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Xaashi Ismaaciil Aadan oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxauu marxuumka ku sifeeyey muwaadin howlkar ah oo kaalin muuqato ku lahaa dib u dhiskii dalka, in muddo ahna qarannimada Somaliland uga ololeyn jiray cariga dalka Maraykanka. Bilihii u dambeeyeyna marxuumku waxa uu ku sugnaa gudaha dalkiisa hooyo ee Somaliland oo tii Alla ay ugu timi oo uu ku geeriyooday. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxauu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuumkuna in Eebe uu samiriye iimaan saadiqa ka siiyo. Geesta kalena, guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, isagoo ku hadlaya magaca guddida fulinta, ka golaha dhexe, garabyada xisbiga, laamaha gudaha iyo dibadda iyo guud ahaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxa uu tacsi tiiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Xaashi Ismaaciil Aadan oo caasimadda Hargeysa ku geeriyooday. Marxuum Xaashi Ismaaciil Aadan waxa uu ahaa addoon wanaagsan oo ku suntan samafalka iyo wadaniyad jacaylka. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii taageerada ballaadhan ka geysatay halgankii dib u xoreynta dalka ee xilligaa ku nooleyd dalalka qurbaha, gaar ahaan dalka Maraykanka. Wuxuu noqday guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka. Waxaa kale oo uu dadaal badan ku bixiyey hanaqaadka iyo guulaha horumarineed ee xisbiga Kulmiye oo uu muddo xubin ka ahaa. Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi wuxuu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu marxuumku ka baxayna samiriye iimaan saadiqa eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aaska Allaha u naxariistay marxuum Xaashi Ismaaciil Aadan oo ka dhacay xabaalaha Naasa Hablood ee bariga magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka xubno ka tirsan, culimaaudiin iyo dadweyne aada u tiro badan, iyagoo halkaasi kaga warramay taariikhdii iyo waayihii Eebbaha u naxariistay uu marxuumku lahaa.
Allah naxariistee marxuuma Xaashi Ismaaciil Aadan oo lagu aasay xabaalaha Naasa Hablood ee dhanka waqooyi bari ee magaalada Hargeysa, waxaa jinaasadiisa ka qayb galay mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland, golayaasha qaranka, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin, madax dhaqameed, cuqaal, culimaaudiin, dhallinyaro iyo dadweyne aada u tiro badan. Madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaanba bulshadii ka qayb gashay aaska marxuuma Xaashi Ismaaciil Aadan, Allah u naxariistee, waxay ka warrameen taariikhdii uu dalka ku lahaa marxuumku iyo doorka uu ka soo qaatay horumarka iyo halgankii iyo dhismaha qaranka Somaliland.
Waxaanay dhammaantoodba Ilaahay uga baryeen marxuum Xaashi Ismaaciil Aadan inuu naxariistii janna fardowse uu ka waraabiyo, eheladii, qoyskii, qaraabadii iyo bulshada Somaliland ee uu ka baxay marxuumkuna samari iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan leeyahay Xaashi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheliyadii iyo dhammaan dadweynaha reer Somalilandna samriya iimaan ha ka siiyo. Xaashi iyo reerkoogu waa dadkii taariikhda ku lahaa magaaladan Hargeysa inuu joogno. Hooyadii waa xildhibaankii ugu horreysay ka soo baxdaa golahan deegaanka ee Hargeysa. Waxaan leenahay Ilaahay samriya iimaan ha naga siiyo.
Xaashi ka sokow inaannu ehel ahayn, haddana saaxiib baannu ahayn. Allah u naxariisto. Shakhsiyaddiisa waxaa ka turjumaysa shacbiyaddiisa, uma baahna turjubaan, waxaa turjubaanu ah inta ka soo qayb gashay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Rabbiga Raxmaankaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, asxaabtii, aqooninkii iyo cid kasta oo uu ka dhintayna ila Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Kula nafsu daa'iqatu lmowt, waa la wada dhimanayaa. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacala Ilahay horta jannada ka waraabiyo, inagana tacsi inaga siiya samir iyo iimaan. Ilaahay waan ogahay oo Xaashi sahay fiican buu sii qaatay, inaguna in wax ku qaadanaa. Xaashi wuxuu ahaa nin dadka ururiya, Ilaah u naxariise.
Waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii uu ka baxay Xaashi, oo ahaa nin reer Somaliland ah oo dibad iyo gudaba runtii laga yaqaano.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaashi Ismaaciil Aadan oo uu ahaa nin aad u qiimo badan oo runtii dee waxa weeye Xaashi wuxuu ahaa nin badan, nin dad badan, nin bulsho badan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samir iyo iimaan iyo Somaliland oo dhan samir iyo iimaan ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii marxuum, Allah u naxariistee, Xaashi Ismaaciil Aadan, oo runtii ahaa nin aad iyo aad u qiimo leh oo ummadda reer Somaliland oo dhan ka baxay, oo nin raxmad badan oo dadka xidhiidhiya. Runtii anugu aan ku xasuusanayo mar kasta oo uu telefoonka kula soo hadlo, wuxuu kuu sheegayaa qof dhibaataysan ama qof xanuunsanaya ama dad la xidhiidhinayo oo mushkiladooda iyo dhibaatadooda uu kugula talinaya in wax laga qabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Halkan maanta aaskayna joognaa waxaa weeye marxuum Xaashi Ismaaciil Aadan, ninaanu saaxiib ahayn. Ninkaasi waa nin qiimo buu lahaa, nin wadannimadu ku dheehan tahay buu ahaa, nin aad iyo aad waxtar badan leh buu ahaa, nin la tabayo weeye. Ninkaas waa nin la tabayo, wuu inaga baxay. Ilaahay godkiisa ha u nuuro, qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo ehladiisa iyo asxaabtiisa iyo qarankaba waanu ka tacsiyadaynaynaa.
Waxaan tacsiyadaynaynaa, marka hore u ducaynaynaa marxuum Xaashi Ismaaciil Aadan Nuur Faarax oo aynu maanta halkan ku aasayno, oo dadkii dhallinyaradaha ee qurbahana wax ku soo bartay, dalkanna u soo halgamay ahaa. Nin dhallinyarahoo aad iyo aad u ballaadhan buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, qoyskii iyo ehelkii uu ka tegeyna Ilaahay cawl khayr qaba ha ka siiyo.
Ilaah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka baxay marxuum Xaashi Ismaaciil, oo runtii ahaa mas-uul muxuu ahaaye waddankiisa in badan soo shaqeeyey. Ilaahay naxariisna ha ka waraabiyo, Ilahay naxariisna ha ka waraabiyo. Waxaan dhammaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskiisii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan qaranka Somaliland uu ka baxay marxuumku.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuum Injineer Xaashi Ismaaciil Aadan oo aynu maanta halkan u joogno sagootintiisii, gurigii rasmiga ahaa ee lagu wada dambayn doono. Waxa uu ahaa shakhsi qaali ku ah mujtamaca. Waxa uu ahaa bridge dadka oo dhan isku xidha. Waxa uu ahaa mufakir, qof ra'yi leh oo ra'yi curiya. Waxa uu ahaa qof laab xaadhan. Waxa uu ahaa qof aan xaasid ahayn. Waxa uu ahaa qof firfircoonida u dhashay. Xaashi waannu wada kornay, ilaa maantana waannu wada soconnay, si toosaannu wada soconnay.
1962-kii ayuu ku dhashay magaalada Hargeysa. Xaafadoodu waxay ahayd Sinima Oktoobar halkii la odhan jiray agteeda, guryaha ugu xiga bay xaafadoodu weligood ba ahayd, iminkana weli way tahay. Xaashi Ismaaciil Aadan waxa uu ifka kaga tegey inan iyo xaas cusubbaa. Waxaannu tacsiyadaynaynaa xaaskaa, eheladii, qaraabadii. 1962-kaa uu dhashay dabadeed wuxuu galay iskuulkii Dumbuluq la odhan jiray oo dugsiga hoose ahaa. Markaasuu galay dugsigii la odhan jiray Guryasamo. Markaasuu galay dugsiga Xalane oo uu dugsigii sare ka baxay. Dabadeetana waxa uu galay kulliyaddii injineeriya ee jaamacaddii Gahayr, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed, halkaasoo uu injineernimada shahaadadda ka qaatay. Wixii markaa ka dambeeyey, Xaashi waxa uu ahaa dadka xarakada iyo dhaqdhaqaaqa iyo abaabulka bulshada u abuuran. Waxaannu soo wada marnay taariikh fara badan. Guddiyada ardayda ee jaamacadda waannu ku wada jiri jirnay, waxaannu ku wada jiri jirnay guddiyada kale ee dhallinyarada. Wuxuu ahaa shakhsi weyn oo ay dadku ku ururaan, oo ay dadku ra'yigiisa dhegaystaan, oo dadka wada yaqaanoo xogogaal waabuu ahaa. Aaskiisa inta ka soo qayb gashay baa ka garanaysaan. Waxaan leeyahay marxuumkaasi waynaga wada baxay. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaanan weligood iloobaynin hooyadii Maka Xaaji Cawad, Allaha u naxariista iyadana, oo noloshayada qayb ku lahayd.
Waxaa marxuum Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye aad u wanaagsan oo saaxiibtinimo fiican, qalbi fiican. Runtii Xaashi annagu waxaan isku ahayn ilaa yaraan reer Dumbuluq baan isku ahayn, reer Octobar baan markii dambena isku ahayn, meel baanu ku wada kornay, family friendna waanu hayn oo aad baan isugu xidhnay. Ilaahay waxaan uga barya Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo.
Allaha u naxariistee Xaashi Ismaaciil Aadan Nuur oo aynu maanta aaskiisii halkan u joogno. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Janatulfirdowsa geeyo. Runtii muddo aanu saaxiib ahayn oo 8 bilood iminka ah oo aan wasaaradda gaashaandhigga joogay, shaqsigii ugu horreeyey ee yimaada ee arrin horumar, isaga iyo Axmed Goolcado saaxiibka oo iminka halkaa taagan, arrin horumar ciidanka barnaamij lagu samaynayo igala hadlo markii ugu horreysaan arka buu ahaa. Runtii waxaa nin furfuran oo dadyaqaana oo howlkara oo hanti bixin leh oo hadaf adag. Alla waxaan uga baryayaa qoyskii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo asxaabtii uu ka baxayba in Ilaahay samir iyo imaan saadiqa uu inaga siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, xubno ka tirsan golaha wasiirada, culimaa udiin, dadweyne iyo martisharaf kale ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad lagu soo afmeerayey casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee ka baxay idaacadda Rediyo Hargeysa iyo muuqbaahiyaha qaranka oo dhammaaday, islamarkaana dib loo bilaabay.
Xafladda maamuuska dhammaystirka Qur-aanka Kariimka ee idaacadda Qur-aanka iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, waxaana ka qayb galay madaxweyne xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, culimada waaweyn ee dalka, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale bulsho ka faa'iidaysatay muddadii uu socday tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Maamulaha idaacadda Qur-aanka Kariimka, Sheekha Maxamed Cabdilaahi Shabeel, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada munaasabadan.
Waa mar kale iyo madal aynu isugu nimi maamuuska dhammaystirta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo ka bixi jiray idaacadda Qur-aanka Kariimka ah intii uu madaxweynaha qaranku xadhiga ka jaray muddo haatan laga joogo 3 sannadood iyo badh, oo markii labaad tafsiirku dhammaaday.
Maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Maxamed Cakule, Master Axmed Abakor, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, ayaa waxa ay culimada mas-uuliyadda iska saaray in ay ummadda u gudbiyaan casharada diiniga ee ka baxa warbaahinta dowladda. Waxa ay uga mahadnaqeen mas-uuliyaddaasi ay iska saareen, islamarkaasina waxa ay Ilaahay uga baryeen inuu Eebe ajar uu ka siiyo. Maxamed Cabdi Darbo oo ka mid ah shirkadda Telesom, guddoomiyaha guddida wanaag fariista, mid ka mid a culimada ku howlan gudbinta tafsiirka Qur-aan Kariimka oo iyaguna madashaasi ka hadlay, ayaa waxa ay ka warrameen ahmiyadda ballaaran ee uu bulshada u leeyahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale barashada qur-aankuba.
Cabdi Janaale Muuse oo ka mid ah ciidanka bilayska Somaliland, islamarkaasina ka mid ah bulshada ka faa'iidaysatay tafsiirka Qur-aanka Kariimka muddadii uu ka socday idaacadda Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale TV-ga qaranka, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay siyaabaha uuga faa'iidaystay. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo sidoo kale Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed oo ka mid a culimada ku howlan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee ka baxa idaacadda Radio Hargeysa iyo sidoo kale TV-ga qaranka ayaa waxay ka warrameen taariikhdii uu soo maray barnaamijka Qur-aanka Kariimka ee ka baxa TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa.
Farxad bay noo tahay culimada iyada barnaamijyada wada in xafladahan oo kale loo qabto barnaamijyada diiniga ah, taasoo tilmaamaysa weyneyn iyo sharfid iyo inuu Qur-aanka Kariimka miisaan ku leeyahay dhexdeena. Taariikhdii barnaamijkan uu soo bilaabmay oo laga yaabo dadka qaarkoodna inaanay joogin, dadka qaarkoodna yaryaraayeen. Culimadu markay isu tegeen waxay go-aansadeen, bal adigaa u yar ragga oo maaragtay fudfudude hawshaas inaga buuxi. Saasaan horta ku bilaabay muddo iminka laga joogo 25 sannadood iyo 4 bilood ama 25 sano iyo 3 bilood. Waxaa xusid mudan, waktigii hore waxaan kusoo duubay masaajid, anigaa farsamo yaqaan iyo gudbiye labadaba isu ahaa.
Xafladuhu way kala barako badan yihiin. Xaflad waliba mawduucay laga hadlayo iyo waxa loo dhigay ayay la qiimo tahay. Kolkaa xafladani maanta waa xaflad diini ah, tafsiirkii Qur-aanka ayaa lagu maamuusayaa. Kolka la yidhaaho Qur-aan waa kalaamkii Ilaahay uu inagula hadlay weeye, kalaamkii Ilaahay uu inagula hadlay ee ummaddiisa uu wax ugu sheegay ee ambiyada uu inoogu soo dhiibay weeye.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaynu fadhinaa madal aada u fara u sharaf badan. Waxaynu fadhinaa oo isugu nimi qiimeynayno kitaabka Alleh subxaanahu wa tacaala oo hadalkii Ilaahay ah. Sidaa culimmadu ay sheegeen, Ilaahay marka aynu kitaabkiisa kor yeelno oo aynu qiimeyno, Ilaahayna wayna qiimeynaya subxaana wa tacaala. Waxa ummadda laga eegaa kolba intay diinteeda u jirto iyo intay kitaabka Ilahay u jirto. Qur-aanka Ilaahay waa hadalkii Ilahay, waa fariintii Ilaahay. Haddaad doonaysaan Ilaahay subxana wa tacaala inaad fahamtaan, Qur-aankiisa akhriya, oo haddaad doonaysaan Ilaahay inuu la hadlo, Qur-aanka akhrista. Haddaad doonaysaan Ilahay la hadashaana, salaada tukada.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa madaxweynaha qaranka waxa uu ku ammaanay hirgelinta idaacadda Qur-aanka Kariimka.
Waxaan idin xasuusinayaa in xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Maxamuud Silaanyo ay in badan gudatay mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran inay u adeegto bulshada reer Somaliland ee ay mas-uulka ka tahay, iyadoo madaxweynuhu maamuus iyo milge huwiyey hadalka Ilaahay oo ah hadalka halka iyo shayga ugu mudan in la weyneeyo. Waxaanu lixda gobol iyo Gabiley ka hirgelinay idaacadda Qur-aanka Kariimka ah, taasi oo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay aada iyo aad ugu farxeen, iyadoo sidoo kale uu madaxweynuhu si mug leh kor ugu qaaday xurmeynta tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee la qabto bil kasta oo Ramadaan ah. Ugu dambeyn, casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee TV-ga iyo idaacadda Qur-aanka oo ay soo jeediyaan culammada aynu jecelnahay ee Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirar waanu u mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay mar hadday sheekhyadu wax dalbadeen inaan ka jawaabo bismillaahi kariim. Sheekh Dirar, waxaan imikadaa amrayaa agaasimaha guud iyo maareeyaha TV-ga qarankaba inay laba barnaamij kusoo kordhiyaan TV-ga idaacadda, midna uu yahay axaadiista rasuulkeennii subanaa calayhi salaam, midna uu yahay tajwiidka Qur-aanka. Saacaddaa laga bilaabo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa la weyneeyena Qur-aanka Ilaahay baa ugu weyn. Waxaa Ilaahay nagu nimceeyeen ummad naga dhigay ummad islaama. Islaamnimadana waa nimcadda ugu weyn ee maanta dadka kownkan dushiisa jooga ay haystaan, ciddii Ilaahay garasiiyey. Qur-aankuna waynu isla sida ay culimadu inoo sheegeen amaynu wada garanayno, waa qowlkii Ilaahay. Qowlkii Ilaahay in la qiimogeliyo oo la xuso, intii ka shaqaysa iyo intii maaragtay tabise ee maaragtay ummadda u tafsiirta in la xuso oo halkan laga sheego looga mahadnaqaana waa mid aada iyo aad runtii u qiimo badan. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, maadaama annaga xukuumaddeedu aan hirgelinay in idaacaddii Qur-aanka oo 24-ka saacadood ku jirta la hirgeliyay oo maanta ay shaqaynayso muddo 3 saniya jarjara, telefishinkiina maaragtay oo maanta live ah oo caalamka meel walba laga daawanayo, in isagana uu ka socdo mar walba qowlkii Ilaahay. Waxaa aad iyo aad runtii annaga farxad bay noo gelinaysaa. Waxaana runtii madaxdu hadday hawsha ay hor qaado dadka, haddana dadkeeda iyo shacabkeeda iyo shaqaalaheeda adeegayaasha ah yaa runtii ama qurxiya ama qalloociya. Runtii wasaaradda warfaafintu aad iyo aad baan ugu hambaleynaynaa hawlaha ay wado oo ah Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay naga abaaraha iyo culayska naga dulqaado. Roobka maanta ifaalihiisii labada cisho bilaabmayna Ilaahay nooga dhigo raxmad caama oo ina wada gaadha, sida maanta abaartani abaar runtii aada u adag oo maanta meel walba laga hadalhayo leeyahay waa abaar aan hore loo arag oo yani waddankii oo dhan sintay runtii. Taas dadka abaarihii hore waxay dheer tahay abaar geeska gees waddankii oo dhan sintay.
Gebagabadiina, shaqaalaha ka howlgala waaxda idaacadda Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale TV-ga qaranka oo markaasi mas-uuliyad dheeriya iska saara hawshaasi ayaa shahaadooyin waxaa guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadaasi.
Deegaanka Kacaya oo ka tirsan gobolka Xaysimo ee bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa laga hirgeliyey qodaalka ceel riiga oo si weyn ay ugu farxeen dadweynaha deegaankaasi ku nooli.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka mida golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo weliye guddoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir iyo weliba odayaal iyo waxgarad ayaa deegaanka Kacaya oo ka tirsan degmada Xali ee gobolka Xaysimo xadhigga ka jaray ceelbiyood ay ka hirgelisay wasaaradda kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Deegaanka Kacayo oo 15 kilomitir jidex u jira xuduudka ay Somaliland la leedahay dalka Soomaaliya. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal iyo waxgarad iyo weliba odayaashii cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo soo dhoweeyey ceel biyoodkaasi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladda tan maanta iyo furitaanka kan iyo dahafurka kan lagu furayo ceelkii Kacaya lagu furayo maanta. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, Ilaah baa mahadda iska leh. Waxaan ugu mahad celinaynaa cid alla ciddii ka soo shaqaysay, hay-addii suuro gelisay oo bixisay, qarash garaynaysay, kambanigii dhisay, maamulkii ka shaqaynayey, sida badhasaabka, guddoomiyihii gobolka, xildhibaanka iyo raggii kaloo la shaqaynayey. Waxaanu iyagana u sheegaynaa wasaaradda arrimaha biyaha, iyadana u sheegaynaa khayraadka biyaha baanu mahad celinaynaa. Dowladda Somaliland oo iyadana suuro gelisay baanu mahad celinaynaa. Dhammaanba in alla intii ka hawl qaadatay, hawshaa ka qayb qaadatay, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay mahaddii ha ka gaadho. Cid kastaana Ilaahay wixii hawl gashatayna uga mahad celinaynaa. Hay-adaha waxaanu u sheegaynaa, meel kastaba ha joogeena, waxaan u sheegaynaa dalkani inuu ammaan yahay, wax laga qaban karo haddii Ilaahay maayo, la imaan karo, cid weliba hawsh iyo waxay waddo ay ka fulin karto, uu ammaan yahayna. Waxaanu ognahay in lagu saxaafado badan lagu furay oo la yidhi ma imaan, lama imaan karo. Waxa weeye dhulkaasi dhul aamina maaha, waa lagu dhacaya hay-adaha iyo haddii Ilahayd maayo waxay sidaa boo la dhacaya. Haa, diiwaangelintii baa ha ka dhacday. Waxaan u sheegaynaa inay waxba ka jirin sidaa hawshaasi maanta loo fuliyey oo kambaniganiba u fuliyey. Waxaan leenahay cid waliba waa soo dhoweyn.
Raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Meeshaan aan joognaa waa meel leeda Kacaya oo oomana ah oo dhan walba oo dhan wahaa oomana ahayd oo dhan walba ay biyuhu u jiraan meesha ugu dhow 40 kilomitir.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasaaradda biyaha Somaliland oo ka qayb qaadatay oo dee suuro geliseen biyahani maanta halkan biyihii laga furo. Kambaniga iyo cid kastoo ka qayb qaadatay kambanigeeta waa u mahad celin. Ilaahay baa mahad leh. Waa meel important oo meel u baahnayd in biyaha laga soo saaro. Xilli abaaroo khatara baa lagu jiray. Waxtar weyn oo waxqabad ahoo micnole bay arrintani tahay. Waxaanu u sheegaynaa hay-adahan ka howlgala waddanka, dhulku waa nabadgelyo, waa dhul nabada, wax dhibaatay kama jiraan. Kambaniga hadda biyaha qodaya wuxuu deganaa bilya dheeraad. Wax dhibaataa iyo wax laga shakiyo iyo wax tuugaa iyo wax dhaca midna ma jiraan. Waa nabadgelyo dhulku. Cid kasta oo timaada, sida aanu idin leenahay annaga iyo caaqilkii deegaanka joogay iyo barasaabkii gobolku, sida aanu idin leenahay wax ka bedela hadda aragtaan, eedada annagaa qaadeen.
Guddoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir ayaa isaguna sheegay inay juhdi badan geliyeen sida ceelkan deegaanka looga hirgelin lahaa.
Raxmaan raxiim. Ilaahay mahadii weeye maanta haddii aan taagannahay Kacaya oo biyuhu ay duulayaan meeshan oo runtii ah meel oo mana ah, ahna meel aad iyo aad istraatiiji u ah oo aad iyo aad muhiim u ah oo xoolaha iyo beeraha iyo meysiyada xoolaha noocay doonaanba ha noqdeene, dee ah dhul xoolaad, dhul beeraadna noqon karta. Dayaca lagu qabeeyey biyola'aanta ka jirayna horey aanu ogeyn. Ilaahay mahaddi weeyaan maanta haddii biyihii saa u xiimayaan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii oo isagu horumarka iyo nabadda in Somaliland meel walba uu gaadho go'aankiisa ay tahay iyo go'aanka xukuumadda Somalilandba. Dee Kacaya oo darafkii ugu shisheeyey ah hadda Somaliland marka la eego, runtii horumarkii biyaha waanu ka bilownay.
Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo jeeda deegaankaasi ayaa isaguna sheegay inay juhdi badan geliyeen ceelkan, loona baahan yahay dadka deegaanku inay ilaashadaan.
Meeshan oo ah Kacaya la yidhaahdo waa meelihii ugu daraa ee ay ka jirtay biyola'aanta dalku. Waxayna ka tirsan tahay deegaanka Xalin, degmada Xalin ee gobolka Xaysimo. Waxaana ugu dhow biyo halkan 30 kilomitir oo bariga ina ka xiga iyo xaggan oo aan dhoweyn. Sidaa daraaddeed maanta waxaad u jeeddaan in biyo fiican oo xoolaha iyo dadkuba cabbi karayaan ama isticmaali karayaan ay idinka socdaan. Waana runtii waa mahad Ilaahay. Waxaa ku deeqay wasaaradda baannu ugu mahadnaqaynaa inaannu maanta halkan joogno. Waxay kaloo inoo ku soo darayaan oo qorshaha ku jira inay inoo sameeyaan solar system, kuwaasoo biyuhu 24 hours bilaa lacag ayay ku socon doonaan solar systemka. Marka guud ahaan aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay meeshii bilaa biyaha ahayd ee dadka iyo xooluhuba ku caqan jireen inaynu maanta.
Deegaankan oo ah deegaan aada u ballaadhan ayaa ceelkan oo wax badan ka tari doonaa baahiyaha deegaankaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Wasiirada diinta iyo awqaafta iyo weliba shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxa ay si wada jira uga hadleen dhibaatada ay leeyihiin tacadiyada ka dhanka ah hablaha oo aan diiniyan iyo weliba dhaqan ahaan midnaba ku habboonayn. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa waxa ay si wada jira uga hadleen amuuraha ku saabsan gudniinka fircooniga ah, xuquuqda ay dumarku u leeyihiin, wax aan diinta u jideynin in lagu sameeyo, iyo sida dhaqankeenna iyo diinteennaba aanay meel ugu lahayn. Waxay sheegeen wasiiradu inay lagama maarmaan tahay in dhaqankaasi gaboobay ee caadada ah laga hortago oo dadku ay ka tanaasulaan, islamarkaana gabadha xuquuqdeeda la mariyo.
Runtii shareecadeenna, khaasatan madhabteena Shaaficiya, ku bannaan in, maxaan ku dhahdaa, meel laisla garanayo oo la yaqaano oo runtii aan carabka lagu ballaadhinayn maanta in, maxaan ku dhahdaa, qandhufo iyo wax lamida iyo la gaadhsiiyo dhiig laga keeno, laakiin aan la dhibin oon la gaadhsiinin xadka Maxaan ku dhahday, dadka qaar sameeyaan ah in gebi ahaanba la jarjaro, isagana la gooyo. Maxaan ku dhahday, xubnaha kale hareerihiisa ah ee dibnaha la yidhahdo iyo wax lamidka ana, ama faruuryaha la yidhahdo iyo wax lamidka ana, yacni maaragtay laysku toltolo ama la jarjaro oo la gogooyo. Waxaas oo dhan waxaan shareecadana ku banaanin weeye. Ilahayna waxaan weydiisanayna subxaana wa tacaala inuu naga dhigo ummad nadiifa oo nadaafada dahaarada ah ee Ilaahayna faray subxaana wa tacaala, ee nabigeena sal slam inoo jideeyey, inaynu maaragtay ku sugnaano ayaan fari lahaa.
Waxaan adkeynayaa oo keliya in muxuu ahaa sida waafaqsan oo dumarkeenna iyo gabdhaheenna iyo hablaheennaba muxuu ahaa aan dhibaato u keenaynin ee diinteenna ku bannaan, muxuu ahaa ee dhaqanka kale iyo muxuu ahaa cidda inagala shaqaynaysabana muxuu ahaa ay raalli ka wada yihiin in arrintaas loo wajaho. Waxaan bogaadinayaa muxuu ahaa hay-adaha iyo muxuu ahaa ururada haweenka iyo muxuu ahaa dhakhaatiirta iyo culammada aada ugu howlan in arrintaas muxuu ahaa laga hortago, in lala dagaalamo, in la bedelo oo muxuu ahaa yani sida diintu qabto loo raaco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan dhinaca tacliinta sare ayaa waxa uu qaabilay mas-uuliyiin ka socda jaamacadda King's College ee waddanka Boqortooyada Ingiriiska.
Wafdigan ballaadhan ee ka socday jaamacadda King's College ee dalka Ingiriiska ay wehelinayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay-adda TED ayaa waxa ay ka wada hadleen agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Doctor Yuusuf Axmed Cali, sidii kor loogu qaadi lahaa tayada tacliinta sare ee kuliyadaha caafimaadka ay bixiyaan jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Somaliland. Mas-uuliyiin sarsare oo ka socday iyana British Council oo iyana qayb ka ahaa wafdigan ayaa waxa ay isla soo qaadeen agaasimaha guud ee tacliinta sare sidii kor loogu qaadi lahaa dhinaca luuqadda Ingiriisiga oo in badan oo ka mid ah ardayda ku jirta jaamacadaha dalku ay aada ugu liitaan. Doctor Yuusuf Axmed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa ka warbixiyey wadahadalka dheer ee dhex maray jaamacadaha King's College iyo British Council iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socday Czech Republic oo iyana u yimid dalka Somaliland sidii ay wadashaqeyn ula yeelan lahaayeen jaamacadaha kala duwan ee ka jira Somaliland. Xidhiidhka bilow ee dhex maray jaamacadaha Czech Republic iyo jaamacadaha kala duwan ee Somaliland ayaa noqonaya qeybtii u horreysay iyo kulamadii u horreeyay ay wada yeeshaan wasaaradaha waxbarashada ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka Czech.
Arrin wasaaradda ka go-an weeye in tayada waxbarashada noocay doontaba ahaatee laga shaqeeyo, annagoo xil weyn weliba iska sii saarayna waxbarashada caafimaadka, taasi oo runtii muhiimad weyn weyn inoo leh, oo inaga runtii waxbarashada caafimaadku ay maaragtay muddo iska dheetinaysay. Marka in wax laga qabto si gaara iyada xoogga loo saaro waa wax daruuriya laga maarmaana. Marka aad iyo aad baanu maaragtay usoo dhaweyneynaa kooxdan oo ka socota King's College oo runtii muddo dheer inala joogo imtixaanaadka finalka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud iyo Adna University intaba muddo dheer inagala qayb qaadanayay. Mashruuc cusub oo weliba khuseeya dhinaca regulationka iyo nadaaminta iyo xagga maaragtay siyaasadaha waxbarasho ee ku saabsan waxbarashada caafimaadka ayay in badan insha Allahu tacaala aynu xooga saari doonaa. Aad iyo aad baan iyagana usoo dhaweyneynaa oo halkan ayno ku yimaadeen wafdi ka socda Czech Republic, kuwaasoo professoro ka socda jaamacadda Charles University oo Prague ku taala, caasimadda Czech, maaragtay kuwaas oo saaka Amoud University ku maqan yihiin. Hargeysa University way booqan doonaan, waxaa kaloo ay booqan doonaan Burco University. Waxaan doonaya in la isku xidho jaamacadaha dalkaasi ku yaala Czech Republic oo runtii jaamacado aada u horeeya ah.
Dadweynaha aanu jecelahay yar iyo weynba ee la soconayey warkii muuqbayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinkaga imanayay stuudio xle magaalada Hargeysa ayaan warkii intaa kusoo afmeeri doonaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, aniga iyo intii kale ee ka qayb qaadashay dhammaantay waxa aan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.